Waayahay, soo dhawaada. Hello. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qala, walilaakhiratu khayru laka min aluula, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alam yajidka yatiiman faawa, wajadaka daalan faada, wajadaka caylan faaqna, faama alyatiima falaa taqhar, wama saa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan barnaamijka like na saara, siina share garee. Warka saxda baan siinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Iyo sida wuxu jiraan qodobadan soo diyaariyo dhan iyo waxaa sida waxu jiraan oo dhan baan idiin sheegayaa. Waxaan arkayaa reero badan oo runtii warar beena faafinaya. Fadlan barnaamijka xidigtana taabo, siina share gareeya. Waxaan arkayaa reero badan oo been faafinaya oo iyagu sida ay jecel yihiin ka dhigaya arrinta, oo isle Dhulbahanta daankeedan gashan doona, oo mar walba ka shaqaynaya siyaasadda ah in siyaasadda reerkan Garxajis ay siyaasado kale usoo dhex maraan ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa si wuxu jiraan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa xogta aan ka hayo nimanka Gacan Libaax oo igu wallahi mar dhaweyto aan magarasa WhatsAppka cododna uga duubay, iyaguna aan warka sida saxdaa aan ka hayo, wixii aan war hayay saxdaa baan idiin sheegaya. Iyo warkan ah jabhaddii baa buurta ka soo degtay. Horta wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarad horta meeshaas ma aha, meeshaa wasaaradda yaan lagu sheegin. Dalkani waa burburay, collapsed of state baa dhacay, dalkan waa burburay. Wax wasaarada oo jira oo totally oo sharciga ma jirto, madaxweyne sharcigina ma jirto. Dalkani waa dal baaba'ay, wax dowladoo ka jirtaana ma jirto. Hadduu wasiir mirqaansan oo qaylisani waraaq soo qoro, inamada waan magaranaysaa, waxba loo soo raaci maayo, inamada magaranaysaa cid dhibaatayn mayso. War maxaad inamada ka qaadi kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa doofaryo? Maxaad ka qaadi kartaa inamada sheegayso? Gacan Libaax buu joogaa, ay joogaane ma ugu tegi kartaa? Waa dowlad gebigeeda on the scratch burburto weyn. Meeshan horta dowlad ma joogto. Waxaan wasaaradna kuma sheegayno. NGO-ga ninkaa mirqaansan haysto wuxuu soo qoray totally will put aside, dhinacaasaan iska dhigay, mana ka hadlayo. Ceebna weeyaan inaan ka hadlo, waaba ceeb weyn. Ceeb bay igu tahay inaan waxaa ka hadlo uu soo qorqoray ninkaa waalan ee magaranaysaa ay wax u dhiman yihiin ee wejiga madaxa weyn leh. Wuxuu soo qoray inaan falanqaynoon ka hadlo, meeshan ku soo qaado, dembi baa nafteeda ka gelaya. Marka anigu halka waraaqda iyo waxaa horta meesha duulduulaysa ciyaalku ay kuwa uu adeerku yahay faafinayaan. Wasiir hebel baa waxaa soo qoray, wasiirku halkuu ka shaqeeya? Wasiir shaqeeya iyo nidaam meeshan jira toona ma jiro. Nidaamkii waa baaba'ay, 25-kii August ka hor buu baaba'ay. 25-kiina meydkiisii baa lagu tukaday oo waxa weeye janaaso ayuu ahaa. 25-kiina meydkiisaa lagu tukaday, waxaanu go'ay magaranaysaay dhowr sano ka hor buu magaranaysaa dhintay. Haykalkan dowladnimada Somaliland ay dhimatay. Way waxaan rabaa horta inaan idin xaqiijiyo si wuxu jiraan. Horta waxaan yaro dul marayaa si wuxu jiraan baan rabaa inaan sheego. Horta kacdoonna wadankii meelo badan baa kacdoonka ku jira. Sii gudbiya barnaamijka. Awdal waa arkaysaanoo nimankii Samaroon way diideen wixii magaranaysaa lasoo malmaluuqay ee odayaashii Saleebaan Gaal waraaqduu soo qoray iyo Muuse Biixay soo qoreen ahayd in doorashadaas iyo wax la qabanayo. Nimankii Awdal way diideen, kacdoon weynna way sameeyeen. Axmed magaranaysaa Ismaaciil Samaatirna waa diiday. Nimankaasuna kolley way go'ayaan sida u muuqata. Kacdoon horta halkaasu ka jira. Waxaa kaloo jira xisbiyada ururadii beesha Arab oo kale oo iyaguna runtii arrintan aad u diiday. Gabagabada waraaqdan iyo wixii hore loo saxeexday ee odayaashan ay soo qaateen ay lahaayeen Muusa doorasho qabanaya, gabagabada marka la buuqu bato wuxuunbaa la odhanayaa sideedii hore loo daayo, waa loogiyey taas. Laakiin buurta Gacan Libaax oo Fareen iyo jabhadiisu miyay ka soo degeen? Waa maya. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto. Haddaad riyoonayso, you are dreaming in a daylight. Jabhad ka soo degaysaa ma jirto, mana ka soo degayaan. Haddii qof iyo laba qof oo meesha de iyagu lacag u yimid way dhici kartaa. Dad asaan dad baan sheegay beri hore aan idhi meesha lacag bay u yimaadeen oo waxay yara moodayaan de kolley halgan walba wuu leeyahay dad meesha wax ka dhex raadiya iyo dad magaranaysa islaa meesha wax miyaa lagu cunayaa iyo dad siraada meesha malaa Muusa laga baqsiinaya. Ideolojiyad noocaasi way jirtaa, laakiin narrative-ka.
Aan anigu faafinayno iyo narrative-kan ay dadkanu faafinayaan ah jabhad baa isdhiibta, totally it's wrong, waa qalad, waxbana kama jiraan. Jabhad isdhiibaysaana ma jirto. Jabhaddu maxay isu dhiibtaa? Yay isu dhiibtaa jabhaddu? Dowlad meeshan kama jirto, system of government waa burburay, nidaamkii waa ciidan ma joogo. Ma ciidan baa jooga? 40 qof la ururinaya adii sheegaysa. Dowladda horta ay sheegaysa maxay tahay? War nin miyaa waalantiin? Are you dreaming in daylight? Maalin cad baa riyoonaysaan. War naga xishooda niyo xishooda. Waay, aan waxaa ka hadli maayo dowladii, waxaa ka hadli meesha dowlad ma jirto. Waa magaranaysaay, waa vacuum of power baa dhacay, xukunkana oo fareen baa ku fadhiisanaya qabsanaya. Maadaama raggii siyaasiyiinta reerkani ay runtii fashilmeen horena oo labada oday u fashilmeen, iminkana qoladii guddida oo iyaguna berigii hore yaro roonaa iyaguna magaranaysaa ay daaqadda kasii baxayaan, oo dee la arkayo waxay samaynayaan odayaashii, waxay samaynayaan inay dee laaluushkii iyo arrimo noocaasa. Subxaan Allah, rishwadu waa xaaraan, soo moog? Laaluushku waa xaaraan. Lacana Allahu raashi walmurtashi nabigu sal allahu alayhi wasallam. Qofka laaluushka qaata iyo qofka u dhaxeeya iyo ka kala dilaala, nacdal baa Ilaahay magaranaysaa ay dhakada ka saaraya oo wuxuu ka fogeynaya magaranaysa naxariistiisa. Nin weyn oo laaluushiyo waxaa qaadanaya, kolba dhinac loo wadaana oo kolba gacan la qabanayaana, reer dee wadi maayo oo waxa weeye karaamo ma laha dee. Labadaas siyaasina oo reer waa dead, way dhinteen labadaas, waa dead, waa laga qustay labadan nin, waxbana ma keenayaan, awoodna ma laha. Waay, barnaamijkeena ku soconayna. Markaas wuxuu jiraa maan sheegaya. Horta niyow shaashadda la garaaco sii gudbiya. Waaye, dhammaantiin intiina ku jirtaa saddex ibn boqolba shargareeya, shargareeya. Nimankii bayna soo garaacayo oo dee waxay waxa warkan saxdaa bay dee diidayaan oo xaqiiqday diidayaan, moogta. Xaqa haddii magarasa afka la qabto feedho ka dilaac. Waay, horta siyaasadda way kacsan tahay. Galbeedkii waa mudaharaadada ka socda iyo Boorame oo go'aysa oo dee la dareen noqotay magarasa Axmed Ismaaciil Samatar, magaalada Hargeysa ururadii oo runtii iyaguna kacsan oo fareen iyo jabhadiisana xogad ka siinaya. Markaa horta niyow ninkan Muuse de waa la ognahay annagu inaanu magarasa ninkaas marnaba aanu daahirin. Muuse horta waa Muuse. Hadduu maanta magarasa dhaawac soo gaadhay oo dee uu dhutinayo, waxa weeye recovery markuu soo qaato Muuse uu sidiisii soo noqdo, halkiisa wuu ka miisaya. Maanta Muuse waa jilicsan yahay, jileecaa dartii baa wuxuu keenayaa inuu ina yidhaahdo ma garanaysaa waxaan doorasha iyo waxbaan qabanaya. Waa jilcay ninku, awood meesha kuma hayo, ciidan meesha kuma hayo, dhaqaale meesha kuma hayo. Marka inuu idhaahdo dee doorashaan qabanaya, dee waa gartii, waayo meesha waxba kuma hayo, waxba ma yaallaanba meesha, ma garatay? Annaguna waxaan leenahay adeer waxba noo qaban maysida, meesha waa laga soo saaraya oo toos baa lagaga saaraya. Waayo ninkii ma garanaysaa awood luun baa talinaya, qofka power leh ayuunbaa markan talinaya. Annagaa power leh, annagaa meesha qabsanayna, waan kaa saarayna. Waayo annagu waxaan xidhannay main pointigii meesha ma garanaysaa dhaqaalihii Somaliland dekada Berberu yaalla, soo maad garan? Waddadaanu joognaa waa very strategic point. Waddadaas haddii iminka bishan soo socota waa la xidhayaa, wax ka soo degaya iyo wax magaranaysaa soo gelaya toona ma jirto. Jabhaddaas si toosa uga arriminaysa, soo maad garan? Balalka dadkana toos bay isu dhiibayaan. Waxa weeye 5 cisho gudahood, 5 days bay isku dhiibayaan. Waayo dekada waxaan joognaaba haadkii Somaliland meesha looga arrimeeyaaba dekada weyn. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee malaayiinka billionsku wuxuu yaallaa DP World buu yaallaa, meel kale ma yaallo. Meeshiina annagaa joogna, seen anigu markaas u dhiibna, annagaaba iminka xukunka haynee, annagaaba ku dhawaaqaynaa Garxajis land baan ku dhawaaqaynaa ama Garxajis Kingdom ama Garxajis State. Waa in lagu dhawaaqa dowladda iminka, dowladda waa in lagu dhawaaqa, waa in xilalka la magacaaba. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dekada Berberana innagaa kala soo degaynaa hubka, wax walba. Dowlado badan bay magaranaysaa platformka la xidhanaynaa, dowladaha magaranaysaa weliba runtii caalamkee magaranaysaa ay hubka bixiya. DP World meesha waa ka eriyeynaa, waa ka saaraynaa mashaariicda iyo Etoobiya waxaan waan ka saaraynaa. Dowladaha kale ayaynu xidhiir la samaynaynaa. Nimankaa Dhulbahantana dowladdaas iyaguna wixii qaybta logisticska iyo qaybta hubka iyo dawooyinka wixii aan siin karayna waan siinaynaa. Markaa iyaguna iminka waxaa laga rabaa inay jabhadda iyaguna taageero u muujiyaan oo dee taageeraan waqtigan jabhaddu ay u baahantay iyaga. Markaa kale innagaaba de hubka iyo wax walba de siinayna oo dawooyinka iyo dawooyinka weliba tayada leh Jarmalka, dawooyinka magaranaysa ay dadka dhaawac markii ay kusoo kabanayaan, waxyaabahaas oo dhan bay siinaynaa Dhulbahante. Iyaguna maanta magaranaysa ay hadday wax badan bay haystaan, maanta hub way haystaan, dawooyin fiican oo qaaliya runtii way soo gaadheen, wararka saan ku hayo wax badan bay haystaan Dhulbahanta maanta, oo dee wayristoorro dhan bay haystaan oo ilaa hadda aan la furinba. Marka meeshan dowlad kama jirto iyo dowlad waraaq soo qortay iyo waxaan aad sheegaysaan anigu adeer ma garanayo. Dowlad baan ku dhawaaqnay caawa, sii gudbiya barnaamijka. Dowladdaas waxa weeye waa Garxajis Kingdom, waa boqortooyo. Weliba boqortooyada Wadamo badan baa, magaranaysaa, investorskooda ama dadka maal gashanaya inoo imanayaan, waayo dadku waxay jecel yihiin meeshu inay boqortooyo noqoto, waayo boqortooyada investment baa la samaynaya, international donorska imanaya, international investorska imanaya. Waxaanan ka hadlaynaa waa aqoon weyn aan barano weyn. Marka waxa weeye dadka kale soo jiidanaynaa. Meesha caawa laga bilaabo Garxajis Kingdom baa la soo qorayaa, waa dowlad gaar ah, waana lagu dhawaaqaya, magaranaysa, madaxweynaheeduna waa fureen, wasiiradeedana, magaranaysa, madaxweynaha soo magacaabi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs la samaynaya. Meeshan riyadan aad ku jirtaan iyo ina Kaahin ku haystaa, ninkan bacda dul fadhiya baad ii sheegaysaa, ee darowoodka baad ii sheegaysaa, ninkan darowoodka ee bacda dul fadhiya qaadka ayaa aniga markaa wasiir igu sheegaysaa miya? Waay, waxa weeye, ma garanaysaa, investorska, ma garanaysaa, waxay settlement bay u baahan yihiin, long term ah ayay u baahan yihiin. Laga bilaabo caawa dowladdaasaan ku dhawaaqnay. Odayaashan siyaasadduna marka horeba dee kursina lama siinay, waa la ogi. Muuse waxaan uu samaynaya u galgalanayaa, Gooja Caddaa lagu soo jabiyey, meesha ciidan kuma hayo, dhaqaalo kuma hayo. Markaa inuu idhaa doorashaan qabanaya, bal ka horma oo nimanka ninkaa doorasho ka sugayay, waa ninkan hol ku haysta horta. Ninkan muxuu yahay? Qofka awooddiisa la eegaa. Adigaa ka awood badan, adigaa ka hub badan, adigaa, ma garanaysaa, ee buurti ku jira, adigaa dekadii u jira, ma garanaysaa, wax ka yar, ma garanaysaa, 40 kilometer ilaa 70, 60 kilometer baad ayaad u jirtaa. Waxaanaad leedahay waan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa doorasha, muxuu yihi? Odayaal handicap weyn dadkan, waa dad politically waa failed, way fashilmeen, way fashilmeen. Failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Nimankan waa dropout weyn, waa nimanka qaadwale ina Kaahin bay dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, bal qofka ina Kaahin hadalkiisa soo qaadanaya miyaanu handicap hayn? Ina Kaahin baa wuxuu yidhi saas. Ina Kaahin halku haystaa? Yuu maamulaa? Halkuu ka jiraa? Dowladda ka jirtaa? War wax dowladoo inoo dhisan ma jirto, way baabaaday. 5 sano ka hor bay dowladdani duntay, 2017-kii bay duntay. Meydkeediina Dhulbahantaa ku tukaday 25-kii August, ma garanaysaa, bishan aan ku jirno, ma garanaysaa, 25-kii bishan aan ku jirno, maalintii Jimcihii ayaa, ma garanaysaa, lasoo gebagabeeyey. Marka meesha dowladna kama dhisna, systemna kama dhisna, meesha waa baabaday. Waay, kacdoonka horta reer Boorame kacdoon weyn bay wadaan. Waxaan leeyahay sii wada laba jibaara, you have to double your efforts. Dadaalkiina sii laba jibaara, hawsha sii wada, deegaanadiina waa ina xoraysataan. Maalintii idinku dhoweyd weyn. Meeshan dowladna ma joogto, hal gaari xataa hal qabaalo laydin soo dira lama hayo. Ha baqanina, ku socda. Soo mad garan? Dowladda boqortooyada aan ku dhawaaqnay caawa, boqortooyadaasaan ku dhawaaqay, qof igu diidi karaana ma jirto. Dadkan la qaldayna waxaan leeyahay annaga nagu soo doofaya, waayo adeer ama annagana dhegaysta, annagaa talinine, ama taliya baa laydka waayay. Sooma waa talin weyde. Marka annaga waa inaan dhegaysataan, waa ku qasbantihiin. Islaan, oday, mid walba dhaqaalo bixinaya inay annaga nagu soo doofaylaan. Ma waxaasoo kalaad aragtay? Dad qofka ama waa la dhegaystaa, adigaa taliya, ama qofka taladiisa la qaataa. Meeshan dowlad kama jirto, ciidanna ma joogo. 40 qof ee maanta la soo sawirayay gawaadhida ka baxsanaya weyn.